Aan ku bilaaba ee nin Itoobiyaan ah ayaa loo magacaabay agaasimaha maamulka hawada Soomaaliya. Muwaadinkan Itoobiyaanka ah oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda duulista hawada ee Qaramada Midoobay ee ICAO ayaa Talaadadii saxiixay qandaraas 2 sano ah oo uu ku hogaamin doono maamulka hawada Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo mas-uuliyiin kale. Heshiiskan ayaa isafgaradkiisa waxaa lagu gaaray dalka Morocco ee qaaradda Afrika, waxaana uu ninkan saxiixay maalmo ka hor, sida aan ku helnay xogtan oo ay nala wadaageen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulista iyo rayidka Soomaaliya. Waxa uu maamuli doonaa dhammaan duulimaadada iyo hawada Soomaaliya, isagoo qaadan doono kumanaan kun oo dollar oo mushaara iyo lacago kale oo gunno ah. Sidoo kalena waxa uu yeelan doonaa fasax iyo sidoo kale xuquuqo kale oo dhanka shaqada ah. Sidoo kale waxa uu maamuli doonaa dhammaan lacagaha laga helo duulimaadka hawada Soomaaliya ee qadka ama hawada Soomaaliya lagu kireeyo, sida ay noo sheegeen dad aan la hadalnay. Muwaadinkan Itoobiyaanka ah waxaa ku-xigeen u ah muwaadin kale oo Itoobiyaan ah oo hore u ahaa madaxa operation-ka hay-adda caalamiga ah ee duulimaadka Qaramada Midoobay ee dhanka hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sameysay laba dalab oo arrintan ku saabsan, balse laga diiday. Markii ugu dambeysana xukuumadda waxa ay dalbatay in muwaadin Soomaaliyeed xilkan loo magacaabo, waxaana uu ahaa dalabkii koowaad oo lagu gacan seeray, halka markii labaad ay dalbatay in loo magacaabo muwaadin kale oo aan ahayn qof u dhashay Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markii dambena laga diiday dalabkaas kale, waxaana lagu cadaadiyey inay oggolaadaan ninkan Itoobiyaanka. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan waxay qaaday laba tallaabo, kuwaasoo aada uga careysiiyey dadka Soomaaliyeed oo markaasi aada u fara badan. Tan hore, bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa usbuucan lagu daabacay qariiradda Afrika oo Soomaaliya laga saaray. Intaasi kadib waxaa uu helisay in Somaliland laga dhigay dal madax bannaan, halka Soomaaliya inteeda kale lala mideeyey dalka aan badda lahayn ee Geeska Afrika dhaca. Daqiiqado ka hor inta aysan soo shaacbixin qariiradaas ayaa si deg deg ah looga saaray, waxayna wasaaraddu arrintaasi ka bixisay raaligelin buuxda. Qoraal kooban oo wasaaraddu ay soo saartay ayaa lagu sheegay inay tahay qalad farsamo oo dhacay, balse waxay wacad ku martay inay baaritaan ku sameyn doonto. Xukuumadda Muqdisho oo arrintaasi ka falcelisay waxay sheegtay inay aqbashay cudurdaarka Itoobiya, ayna rumaysan tahay inaysan ahayn fal ula kaca. Mar kale shalay waxaa dibadda timid in Itoobiya ay saddex dal u kala qaybisay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Barta xiriirka diblomaasiyadda ee wadamada caalamka ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa kasoo muuqday Puntland iyo Somaliland oo dal ahaan loo diiwaangeliyey. Maamuladaas waxaa Itoobiya u jooga qunsulo, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ugu magacaaban yahay danjire, kaasi oo Muqdisho fadhigiisu yahay. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu ku jiro Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ayaa falkan ku sifeeyey kala qaybin ay Itoobiya ku sameyneyso dalka Soomaaliya. Mar kale afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa shaaciyey in dowlad ahaan aysan u aqoonsaneyn Somaliland iyo Puntland, ayna u arkaan maamullo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan isxiga ee ay qaadayso Itoobiya ayaa waxay kusoo beegmayaan iyada oo ay jirto xiisad salka ku haysa dacwadda la xiriirta dhanka badda oo u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Addis Ababa ayaa horey u sheegtay inay ka shaqeynayso isu soo dhowaanshiyaha labada dal, balse ficiladii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa inay calaamad su-aal gelinayaan doorkaas ay sheegatay. Nairobi ayaa qaadatay bilooyinkii lasoo dhaafay go'aano ay cadaadis siyaasadeed ku saareysa Muqdisho. Tusaale ahaan, waxa ay joojisay duulimaadyada tooska ah ee labada caasimadood. Intaasi kuma aysan simin, waxay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed kasoo masaafurisay garoonkeeda xarunta dalkaasi, iyadoo u diiday baasaboorka diblomaasiga. Xukuumadda hadda talada haysa oo keliya jawaabteeda kusoo koobta walaac ayaan tan iyo xilligaas qaadan go'aan adag oo ay uga falcelinayso daandaansiga Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee kiiska labada dal xilligan uu horyaallo oo ay Kenya doonayso in laga laabto ayaa la filayaa in dhammaadka sanadkan 2019 ay soo saari doonto go'aanka ugu dambeeya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo haatan wax war ah kama aysan soo saarin tallaabada ay Itoobiya qaaday ee Somaliland iyo Puntland ay waddan ahaan ugu diiwaan gelisay barteeda xiriirka diblomaasiyadda. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin waqooyiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana weerarkaas uu ahaa mid qorshaysan oo.
Oo ka dhacayay deegaanka ku dhowaad 30 daqiiqo. Al-Shabaab ayaa waxa ay laba jiho ka weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo gaaray ciidamada Jubbaland. Walow weerarka uu socday in ka badan 20 daqiiqo, haddana waxaana ilaa hadda la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray dhinacyada dagaalamay, laakiin dadka deegaanka ayaa sheegaya in hubka noocyadiisa kala duwan la isweydaarsaday. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, dhankoodana khasaare badnayn uu soo gaaray. Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada noocaani oo kale ah marka ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada ay ku sugan yihiin waxa ay ku helaan saanad ciidan, waxaana marar badan ay weerar ka geysteen gobolka Jubbada Hoose. Dadkii ugu badnaa ayaa lagu qabqabtay howlgal laga fuliyey magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa howlgal gaar ah oo ammaanka lagu xaqiijinayay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey degmooyinka Hodan, Wadajir, Xamarweyne iyo Warta Nabadda. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro ay tiradoodu ay gaarayso 30 qof oo ku kala eedeysan dambiyo kala duwan. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay dadka lasoo qabtay inay isugu jiraan xubno loo haysto ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo qaar kale oo lagu eedeynayo inay dhac u geysteen dad shacab ah. Taliya ku-xigeenka booliska ayaa shacabka uga mahadcelisay sida ay fariimaha la xiriira amniga ugu soo gudbiyaan nambarka 991, waxaana ay codsatay inay kordhiyaan wada shaqeynta kala dhexeysa hay'adaha ammaanka. Booliska Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo tan iyo markii la guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan si looga hortago khataraha amni darro ee ka imaan kara Shabaab iyo Daacish. Odayaasha iyo siyaasiyiinta Habargidir ayaa saddex jeer diiday casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa markii saddexaad muddo 10 cishood gudahooda baaqday kulan afurin ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku casuumay odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Habargidir si looga hadlo arrimaha ka taagan deegaanada Galmudug oo ay doorasho kusoo wajahan tahay dhammaadka sanadka 2019. Kulamadan oo abaabuleen xildhibaan Ubax Tahliil Warsame, wasiir Qoorqoor, Jenaraal Gorod iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo dhammaantood kasoo jeeda beelaha Habargidir ayaa dhicisoobay, sida ay noo sheegeen odayaal ka tirsan dadkii ka baaqday kulankaas. Ballantii ugu dambeysay ee baaqatay ayaa ahayd habeenkii Talaadada oo lagu ballamay in kulan afurin ah oo ay kasoo qaybgalaan odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Habargidir, balse markii dambe uu suurogeli weeyey kulankaasi. Saddex jeer ayaa laba ka mid a lagu ballamay madaxtooyada Soomaaliya ka hor inta uusan madaxweynaha u bixin South Africa, halka kulanka kale lagu ballamay hoteelka Jasiira, balse ay suurogeli weysay inay dhinacyada aqbalaan ama kasoo qaybgalaan. Xildhibaan Ubax Tahliil ayaa Talaadadii si kulul u weerartay odayaasha beesha Sacad oo ay kasoo jeedo, waxaana ay sheegtay inay qiimeyn waayeen kadib markii ay ka dalbatay inay ka dhageystaan warbixinta ee waddo oo ah kulanka madaxweynaha, kadibna ay qaataan wixii ka anfaca kulanka, balse ay diideen. Odayaasha ayaa aaminsan haddii kulankaas ay ka qayb galaan in laga bixin doono fasiraad qaldan inta sawiro laga qaado, kadibna ay dowladdu ku dhaqaaqi doonto tallaabooyin aan sax ahayn oo madaxweynaha lala wadaagi doono in lagu heshiiyey. Villa Soomaaliya ayaa kulamo kale ku casuunta beelaha Wacaysle, Abgaal, Murusade, Mariixaan, Dir iyo kuwo kale si ay uga wada hadlaan xaaladda Galmudug oo ay dhowaan ka dhici doonto doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, lamana oga inay aqbali doonaan iyo in kale. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay dhinaca dhaqanka ka soo marto arrinta Galmudug oo ay xal u weysay, balse waxaa socda kulamo kale oo dhaqanka looga wacyigelinayo inay la kulmaan hoggaanka dowladda oo lagu eedeeyey inay curyaamiyeen Galmudug. Xogeyaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Siciid Xaaji Maxamuud Faarax ayaa ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga China ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa la iskula eegay xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibada ah iyo qaabkii loo horumarin lahaa. Xogeyaha joogtada ah oo weheliyo safiirka Shiinaha iyo agaasimaha waaxyaha maamulka iyo maaliyadda iyo Aasiya ayaa waxaa kormeer ay ku sameeyeen dhismaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu ku socdo dayactir ballaaran iyo qalabeyn tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe 26-kii Juun 1991-kii.
Go'aankan cusub ee ay dowladda dalka Kenya ku sheegtay in wixii hadda ka dambeeya aysan dalkeeda u ogolaan doonin in la soo geliyo boorsooyinka iyo alaabta xamuulka ah ee aynan la socon dadkii iska lahaa ee la imaanaya diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida caadada ah, magaalooyinka caalamka waxaa caadi ka ah in la isku diro alaabta xamuulka ah iyo boorsooyinka iyadoo la adeegsanayo shirkado kala duwan.
Bayaan ay soo saartay dowladda Kenya maalintii Talaadada ayaa tusaale loogu soo qaatay in boorsooyinka aysan la soconin dadkii lahaa ee la imaanaya diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho lala wareegi doono, iyadoo la raacayo sharciga gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dalkani. Dowladda Kenya waxay ka walaacsan tahay boorsooyin badan oo aysan la soconin dadkii lahaa, kuwaasoo saaran diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya. Tani waxay ka hor imaanaysaa sharciyada gaadiidka caalamiga ee hawada, waxayna khatar ku tahay ammaanka. Sidaasi darteed, dowladda Kenya ma ogolaan doonto in alaab aanan la wehelinin oo ka timid Soomaaliya ay gudaha Kenya u soo gasho. Haddii ay dhacdana, iyadoo la ilaalinayo ammaanka gaadiidka hawada iyo xeerka amniga iyo diyaaradaha, waxaa lala wareegi doonaa alaabtaasi, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay dowladda Kenya ee ay ku joojisay alaabtii xamuulka iyo boorsooyinka ee ka imaan jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa 10-kii bishan joojisay diyaaradihii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, waxayna ku leexisay magaalada Wajeer, halkaasi oo lagu baarayo. Go'aankii kale ee xigay ee ay dowladda Kenya qaadatayna wuxuu ahaa inay joojisay dalkugalkii ay mas'uuliyiinta Soomaalida ka qaadan jireen garoomada dalkeeda. Hase yeeshee, Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, ayaa maalmo ka hor war ay soo saartay waxa ay shaqaalaheeda uga mamnuucday inaysan shirar uga qaybgeli karin magaalada Nairobi. Xiriirka labada wadan ayaa sii xumaanayay tan iyo bishii labaad ee sanadkan, waxaana dadka falanqeeya arrimaha gobolku ay sheegayaan in Kenya ay Soomaaliya cadaadis ku saarayso sidii ay si madax bannaan ay labada dal uga wada hadli lahaayeen arrimaha muranka badda, kaasoo go'aankeeda la sugayo inay ku dhawaaqdo maxkamadda caalamiga adduunka dhammaadka sanadkan.